Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Kadib habeennimadii xalay markii uu waayay xilkiisa ra'iisul wasaare Imraan Khan, waxaa maanta codsigiisa musharaxnimo u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Bakistan, Shahbaz Shariif, oo ah walaalkii ka yaraa ninkii hore saddexda goor Bakistan ra'iisul wasaaraha ugu soo noqday Nawaaz Shariif, kaasoo ah ninkii dabada ka riixayay in Imraan Khan meesha uu ka baxo lagana qaado. Inkastoo uu ku guuleystay inuu Cimraan Khan meesha ka tuuro, haddana weli waxaa horyaala inuu ka guuleysto rag badan oo kula tartamaya xilkaas, oo uu ka mid yahay Bilawal Bhutto oo ay iska dhaleen madaxweynihii dalkaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Benazir Bhutto. Shahbaz Shariif ayaa waxa uu kasoo jeedaa qoyska reer Shariif oo ah qoys siyaasadeed caan ka ah dalka Bakistan, kana soo jeeda gobolka Punjab, kuwaasoo muddadii 30-ka sano ee ugu dambeysay si weyn ugu lug lahaa siyaasadaha dalka Bakistan. Walaalkiis ka weyn Nawaaz Shariif waxa uu soo noqday saddex jeer ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, sidoo kale waxa uu mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Punjab. Shahbaz Shariif qudhiisu waxa uu saddex jeer soo noqday guddoomiyaha gobolka Punjab, haatanna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Bakistan, ahna guddoomiyihii xisbiga walaalkiis dhisay. Inkastoo ay reerkani caan ku yihiin siyaasadda, waxay kaloo caan ku yihiin musuq maasuq baahsan oo ay ka geystaan hadba meesha ay qabsadaan ama loo doorto. Shahbaz Shariif waa 70 jir, waxaana uu haatan u hanqaltaagayaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda, kaasoo loo ballansan yahay maalinimada berri ee Isniinta in loo magacaabo qofuun. Xisbiyada mucaaradka dalka Bakistan waxay heshiis ku ahaayeen oo keliya in ra'iisul wasaare Imraan Khan meesha uu ka baxo, balse heshiiskuma aha dhexdoodu ciddii bedeli lahayd, waxaana dhici doona tartan u dhexeeya iyaga. Inkastoo labada xisbi ee ugu cadcad oo kale ah Pakistani Muslim League, Shahbaz Shariifna uu ka yahay guddoomiyaha, iyo Pakistani People's Party oo uu guddoomiye ka yahay Bilawal Bhutto. Ra'iisul wasaaraha maalinta berri la magacaabi doono ayaa waxa uu xilka sii hayn doonaa tan iyo 2023-ka, xilligaas oo ah xilliga loo ballansan yahay doorashadii guud inay ka dhacdo dalka Bakistan. Sidoo kale waxaa jirta cabsi laga qabo in ciidanku dalka la wareego haddii ay ku heshiin waayaan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha tan iyo inta doorashada laga gaarayo. Bakistan ayaa tan iyo xorriyadda marka ay qaadatay kalabar in ka badan waxaa soo hogaaminayay military, kuwaasoo markasta ka faa'iideysanayay isqabqabsiga siyaasiyiinta u dhexeeya. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalka Bakistan ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran, kuwaasoo lagu taageerayo ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Imraan Khan, oo isagoo ahaa nin sumcado weyn dalkaas ku leh, horena uu ahaan jiray kabtankii soo hoyay guushii koobka adduunka ee cricketka. Daawada warbixinaha kasoo cusboonaada xaaladda Bakistan waxaad kula socon doontaa xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.